Cabdulqaadir Cali Websi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland waxa uu ka hadlay shirweynihii xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo isbeddelka madaxda xisbiga mucaaridka ee Waddani ee wakhtigan. Geesta kale waxa uu ka hadlay Cabdulqaadir Cali Websiye safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegey gobolkaasi Saaxil iyo xadhika jarista madaarka ugu weyn Afrika ee garoonka diyaaradaha ee Berbera Airport. Cabdulqaadir Cali Websiye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Wallahi horta niyow, anigu waxaan u arkaa aragti ahaan, iyadoo horta marka hore aan aada u soo dhaweynayo hadalkii Cabdulqaadir Jirde ee uu ahaa, maxay ahayd, waxaan u turay naftayda iyo dalkayga iyo dadkaygaan u turay. Runtii hadalkaasi hadal aada u qiimo badan buu ahaa. Waxaana soo jeedin lahaa in dhammaan siyaasiyiintan waaweyn ee odayaasha ah ee 60-ka sannadood ummadda soo hortaagnaa, ay ka mid yihiin saddexda xusbi guddoomiyaashoodu, inay hadalka Cabdulqaadir Jirde ay qaataan oo ayaguna ay naftooda iyo dadkooda iyo dalkooda u turaanoo ay waqtigii ay jaaniska dhalinyarta siin lahaayeen baa la joogaaye, inay ayaguna jaaniska dhalinyarta siiyaan oo hadalkaa ay qaataan baan qabaa. Waxaan kalan qabaa inaanu ka madhnayn yani guddoomiye Ciro hadalka Cabdulqaadir Jirde ee uu yidhi da'deediina ma joogo, naftaydiina maaragtay itaal uma hayso. Waayo Ciro nafteedu waa nin weyn weeyaan. Waxaa la yidhi ninka faraska xagga dambe ka degay meel u dhaantuu waayey. Marka waxaan qabaa un horta in runtii xusbiga iminka Wadani iyo labada kale xusbiba in waqtigoodu iminka uu iska dhammaaday. Wadanina de waabaad arkaysaan maanta oo xaaladiisu waxay ku sugan tahay diyaaraddii baarashuudku ka goostay ee meel ay ku dhacda laha. Diyaaraddii baarashuudku ninku mar hadduu baarashuudka ka goosto, dee wuxuun baa la sugayaa un diyaaraddu goor ay dhacda un halkii uu marayaan baan qabaa anugu, Wadani iyo kuwa kaleba. Marka insha Allahu tacaala anigu horta saasaan u arkaa. Xirsina waynu naqaanaa taariikhdiisa, waa nin dee in badan dadka soo hortaagnaa weeyaan. Isaga laftiisu nin inagu cusub maaha, waa nin aynu naqaano dee aynu hayno weeyaan taariikhdiisa. Marka anigu waxaan qabaa xusbigaas inuu maray waddadii hoobadka. Wallahi horta dhinac marka laga eego, horta hadday jirto oo uu ninkaasi lacagtaa qaatay, waxaan leeyahay cid uga xaq leh malaha, waa kusoo dhaweyn lahaa. Waayo waana nin weyn oo da'diisana wuu joogaa oo maaragtay dee in badanna waqtigan uu soo geliyey, tacab badan buu soo geliyey xisbigan. Marka haddii lacagtaasi jirto oo uu qaatay, waxaan leeyahay anigu waa ku hambalyeynayaa inuu iska nasto oo ayaa u fiicnaan lahayd hadduu maaragtay ayaa u wanaagsan baan leeyahay. Haddaanay jirinna waxaan leeyahay halkii Cabdulqaadir Jirduu taagan yahay waxba yuu iskalifin. Hadda wuxun buu ka arkay itaalkiisa uun in maaragtay aanu xisbigii maanta guddoomiye ahaan aanu usii wadi karaynin ayuun baa ku arkay baan isleeyahay anigu itaalkiisa. Marka anigu saasaan insha Allah. Wallahi waa horta dee waan soo dhaweynaya wax kasta oo qofka biniaadamka uu qabto, ha yaraato ha weynaato, qofka wixii uu qabtayna waa inaad ku ammaantaa, ugu mahadnaqdaa. Wixii markaa ka qabiyoobana ee au qaban kari waayena waa inaad ama oo dee dhaliil yeeshana waa inaad ku dhalisho toosisaa. Marka horta tan mashaariicahan siiba Saaxil laga qabtay aad baan usoo dhaweynayaa, iyadoo waddankoo dhami uu u baahan yahay. Aniga waxay qorsansan mustaqbalka Saaxil inay caasimad u noqoto. Waayo limaada meelaha caasimadaha adduunka waxa weeyaan meelaha badaha leh ayaa ku qurux badan caasimadaha. Marka waa mustaqbalkayga inaynu ka dhigno caasimad haddii la hayno Saaxil gobol inaan ka dhigno insha Allahu tacaala. Waana soo dhaweynaya waxqabadka ay xukuumadda ku tallaabsatay insha Allah.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.